Wallahi bilay ka tag. Haddaad yow haddaad igu codaysina, Ciise Muuse ayaan helayba. Walaal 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 fudul baa Ciise Muuse helayba. Guddoomiyaha xisbiga isagaa ka dhigaya. Hadda dhegeyso, guddoomiyaha xisbiga Wadanina isagaa ka dhigaya. Waa iska tegaysaa adugu. Meeshan waa siyaasad, waa iskuma dhaxayo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa ka dhigaya Ciise Muuse siinaya. Adiguna haba Sacad Muuse is af taqaanaan oo walaalatihiin raacniyo. Anoo qaylo ma karayna, ma qayla karayna. Sacad Muusaaga raacniyo waana hadda kule liq raac. Sacad Muuse is af taqaanaa, ana Ciise Muuse af taqaanaa. Yow, waxbaan qabtay, waxaan qabtay cajalad marna aan shido, marna aan damiyaad ahay Liban. Anaa hadda kule liq cajalad marna intaan geliyo shido, marna aan damiyo. Laakiin waxaan garan waaye sida loo damiyo markaan kursiga qabsaday. Waa baatira, waa qaylinaysa, waa la hadlaya. Hadal yaa raba inaan baro habeenaas inay baratay cajalada sida loo damiyo, sida loo shido inaan baranay duubta. Anaa hadda duub ku arkaysa miyaan kala jeclaan duubitaanka kaftanayna. Meesha waa kaftane. Cajaladan cira cajalada sida loo damiyo bartay muu baran.
Horta cidi imay shidan, aan ku saxo. Ciidagalana cidimay shidan, cansaladan ciidagalana cidimay shidan. Ee waxaana shiday walaalo baanu ku nidhi hablihii laamida lala dhacayey, waxaana shiday ragga xiniyaa lagala baxayey, waxaana shiday tallaayey Finland baan ku noqonayaayey, tallaan bay haysaay baroortay. Walaal, annagaa Faysal wuu noo dhacayey. Marka la dhacana qodob dastuuray ahayd. Siiraan yaa dhacay, Faysal baa dhacayay, waanu iska fadhiisanaynay walaalo. Markaa canjaladaba maanaan shidanaynin. Adeerkayaa sharaxnaa Faysal Cali Xuseen oo Dhamal Aadan Mataanal Ciidagale Landheere Boqortooye Saldanad Guuleed Suldaan baa sharaxnaa. Walaalo, Gadarna lacag umaanaan doonan, Jabuutina lacag umaanaan doonan, Faqash iyo Xamar iyo Soomaali weynna umaanaan doonan. Waanu iska fadhinay, waayo kii helaaba inanka iyagu ahaa dad miir qabaanu ahayn. Walaalo, baroortii dushayada ka dhacday iyo tacsidii dushayada taallay iyo dhagahadalkii reer Sheekh Isxaaq baa na yar dhibay. Taagga ficil baaba na qaaday, ficilkaa na qaaday ayaanu u soo baxnay ficilkiina saaka.
Laakiin Liibaan, adu maanta Aniga one minute siisa maxay?
Joog, caadi u dhegeyso. Caadi u dhegeyso. Hata caadi dhegeyso, waan ku siinayaa. Haddaba saaka kursigii adaanu ku siinee qaado. Haddaad wax ku kudaysa qaado, haddaad xiniye soo iibsatay qaado, haddaad manfacu leeyahay qaado, hadduu arsaaqad leeyahay ka dhereg. Dalkii kaaga nimi wax kaaga baxay iyo wax jeel ku jira iyo wax afkooda xidhay bay Ciidagala leeyihi. Waa lagaaga tegey, cidiba kuguma haysato. Caasimaddaanu u dhalannay baanu 13 sano annagoo shaqaynaynay kaaga soo baxnay. Walaala, miyaanu kugu haysanaaba? Xukun baanu ku nidhi, dalkan adaanu kuu dhiibnay, kursigii waa kaa. Garxajisnimadana walaalo baraanka bay ahayd, been bay ahayd, saaad noo sheegtay weeye, khiyaali bay ahayd. Idina 18 ardaabaatiin, annana 10 baanunay. Haddii laysku daro waa G28. Miyaad maqashay weligaa G28? Maya. Haddaba G36 bay ahayd oo toddoba liibaan baa lahaa oo ku darsaday. Idina 18-kii ardaa daala isla taga. Ciidagalana caasimadiisu ka badan, Ciidagala weynaa la yidhaahdaa. G28 iyo G36 wax la yidhaha midina ma jirto. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah ololay ahayd. Mar haddaan kursigii kugu saaray, yudhiigan iyo foostadan hayla daba socone. Odaygana mar labaad lagu sharaxi maaye. Walaalo, dantaada raaco, magaalada dhinac ka raac. Haddii gabare iyo yabare iyo jagare iyo gurre uu walaal kula noqonayo, walaalo xiise uma qabo inaad iiga sheekayso. Anigu Ciidagale weynaa la yidhahdaa, magacayga iga badan, igu filan, caasimadayda iga badan, airportkayga iga badan, suuqayga waa heenba iga badan. Weligay dowladuma shaqo tegin, weligay xoolo dowladeed maanaan cunin. Bacmushtarka dalka waa annaga, Wajaale annagu noo camiranyey, airportkii seyladaha annagaana laga qaadaa, middle classka iyo dhaqaalaha dalka gacantaanu ku haynaa. Isaaqna waanu isnaqaanaa. Saldanad boqortooyo 600 oo sanaa iyo kursi aan degin baanu taariikhda gacanta ku haynaa. Xiisaba uma qabno. Toobigaana inaga bedela. Intaasuu ku dhammaada toobigaas, intaasuu ku dhammaaday. Waxaa loo soo jeedsanayaa Boorama ma iga dambeyn maysid adoo Habar Yoonisa adoo Habar Yoonisa Ciidagale ma ka dambeynaysid.
Maya, waa inaa kaaga dambeeya. Maya, waa laba
Wallahi kaatiyo bille lagama dambeeyo. Ciidagale waa saldanad, dhaqankaa baabiinaysid, iga dambeyn maysid.
Maya, waa kaaga dambeeya.
Ciidagale waa saldanad baan dee ku yidhi kaysow, taasi dhici mayso. Saldanadana hadalka loogamaba dambeeyo. Bardayaa dhaqanka badan.
Maya, kaaga dambeyn maya, dhinac kale udhigaya, dhinac kale, dhinac kale.
Dhinac kaleba u dhigmaysa. Topiga waa la bedelaan ku yidhi. Saldanada hadalka loogama dambeeyo.
Wallaahi.
Haye.
Topiga kale inoo fur, topiga kale inoo fur.
Waaye.
Diiwaanow.
Waaba ceebe. Ciidagale, Habar Yunis iyo Ciidagale, Ciidagalaa weyn. Saldanadna weyn yahay.
Waaye inoo fur, inoo fur. Haye, inoo fur waaye, haye.
Topica kale aynu ka hadlayna waxa weeye magaalada Boorama laba qaybood bay u kacday caawa. Ciyaalkii baa lasoo fadhiisiyey. Qayb waxay leedahay waanu mudaharaadayna, waa dhalinyaro. Qaybna waxay leedahay odaygii wasiirka ahaa ee Jibriil Yunis imika la magacaabay dhalinyaro uu leeyahay shan qof soo fadhiisiyey, waa la qabanayaa buu leeyahay. Miiraala arrintaa update-ka inooga dhacaya mudaharaadka meesha qalalaasa buu ka bilaabmay bay kula tahay.
War caaqil, aad baan ii salaamayaa.
Haye.
Horta meesha qallaasa inuu ka bilaabmaya u badan tahay, sababtaa ciyaalku laba dhinac bay dee u kala fadhiyaan oo inta u badan horta idhiin meel lama qaban karay leeyihin.
Haye.
In waxoogaa dee adeeradooda kursi kuraasta ku hay ku difaacayna waa la qabanayaa bay leeyihin. Marka xaaladdu way iska cakiran tahay, carruurtana gacmo badan baa ku jiraa laleeyahay oo Soomaaliya gacan xukuumadda Soomaaliya in waxbay ku jirtaa bay sheegayaan. Marka xaaladdu horta way adagtao eedhiin meedan eedhiin meedii hore way ka adagtay, dadku aad bay u kacsan yihiin oo
Haye, isagoo 200 qof oo dhaawacii u yaallo miyay xaq tahayba inuu yidhahdo hala jaaso oon dhaawacii daweyn mu lacagtaa dhaawaca ku daweeyo?
De waa aqligaa Habar Yoonista, maxaa sameynaa? Inigaa keenay jini ninkii keenaa saaree. Xaaladdu aad bay u adag tahay, caaqil.
Haye.
Dee dadkii dhaawacii maalinba qof baa soo baxaya, dadka lama wada garanayo, dadku qaar xishoonaya baa jiro, miidiya aanan iman mogti. Maalinba nin baa imanaya ay rasaastu keli kaga jirto, ku ay wadnaha kaga jirto, ku ay sambabada kaga jirto. Dadka si fool xun baa rasaasta loola dhacay. Ciidan beeleedan tababar bay soo qaadan.
Mise waa wixii hore?
Dee mee, waa wixii hore rasaasta lala dhacay baa dhaawacoogii.
Maantana Afar ciidan ay Ciisii afduubteen, dhowrna way dhaawaceen. Isna wuxuu lahaa nabad, isna Hargeysu ka lahaa nabad baan soo xidhay.
Ah, heemaal bay maxay?
Update-kana ballansii.
Waxa laga afduubtay meel xarir iyo habaas dhexdooda.
Arrinka horta arrinka
Iyo kaysa u yar sug.
Ciidamada waxa laga afduubtay meel u dhaxaysa Habaas iyo Xarirad.
Haye.
Sidaan xogta ku haya, saddex maayo afar askari weeyaan.
Waa afar askari. Haye.
Markaa Ciisuhu waxay ka kacsan yihiin, waxay yidhaahdeen meel Gargaaro Galbeed la yidhaahdo, dhinaca Lughayo u dhow, ayaa laba gabdhood oo Ciisaa lagu kubsado oo ciidamada Somaliland baa kubsaday bay dee say iyagu leeyihiin.
Haye.
Marka taasaa keentay inay afarta askari afduubtaan oo way la tallaabeen iminka xadka Itoobiya kala tallaabeen oo dhinaca Itoobiya, deegaanada Itoobiya ay ka degan yihiin bay ku haystaan. Marka inay dili doonaan, inay soo dayn doonaan, si walba dee Ciisuu waa laga filan karaa.
Marka iyadoo maanta afar la afduubanayo, Abu Khaliifana wuxuu lahaa nabadii way soo dhammaatay oo Ciisaa nabadii ka aqbalay. Ma laba Ciisaa jira? Marmarka qaarkood Gadabursi Ciisa islaaye, ma laba Gadabuursaa jira? Ee waxaan maalin walba dhammaanaya ee lasoo gabagabaynayo ee haddana ama dagaal dhacayo ama wax la afduubanayo, maxaa khaldan? Odayaashan maxaa u khakhayraa?
Wallaahi Abu Khaliifa dee ma nabad buu galay? Hal maalin buu xeebaha joogo, uu soo kala jiireeyuna ma nabad buu galo? Nabad buu soo xidhay. Labadii beelood ma soo horfadhiisin. Garba Dadar iyo Geerisoon buu sawira kusoo galay. Dhowr saacadood buuna meesha joogayba. Dhowr saacadood bay nabadi ku timaadaa meesha?
Waay.
Waxaa loo inuu dhabar adaygu bilo joogo.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, doorashadii waxba kama harsano, 3 sano nimka iska gelayna. Makaahbaad ayaa iyo Ciro gobolkiina keebaa ku jaanis badan?
Kaah, gobolka Kaah baa ku jaanis badan.
Waay, Axmed Shaamow, markay ina Xaashi iyo Cira tartamaan, xaafadeeni Maxamuud Haybe iyaa ku cod badanaya?
Dee Maxamuud Xaashi.
Waay, Isxaaq ya.
Dhalinyaradeenni waa ka midaysantahay in xisbiga ka ah si hal dabala loo raaco, markuu dibadda soo istaagay xisbi mucaarida uu noqdo.
Insha Allah, waan garta. Waay, Isxaaq Carow, halkee u dhowdiin idinku reer ahaan?
Wallaahi caaqil, anigu jawiga saadaasha markaan eegay, anigu xisbiga ka habaan u dhowni.
Waan garta. Tigarow, halkeed is leeday dadku way u dhowaanayaan?
Anigu ka ahaasaan qabaa.
Haddaynu ciidagalanaynu ka ahaano.
Haa.
Waaye, Dhukurow, adiguna Guyoobe. Dhukur miyuu maqan yahay? Waan garta, waan garta. Horta isbeddel khayr qabaynu dalka insha Allahu tacaala ka rajaynayna. Kayse isagu waa wadanaya, warkiisu iska cadiye.
Laakiin waa ka qayb qaadan karaya, laakiin dee.
Haya, wadani soo matiid.
Wadani maaha, cidna maaha anugu.
Dee hadaaba anaaba kuu codeeyey, waxaan isiri waa wadan isagu.
Laakiin qaabkay tahay baashu ayaan u jeedanaya.
Maya, adigu iyaad u codaynaysaa ma Ciro mise deena Xaashi? Waa dee wadani.
Anigu kaaka maba haystaba, Maraykan baa jooga, maxaa codaya?
Dee iyaad u olanaysaa akhirka.
Oo aniga adeerkayo halkaas soo taagan, anigu ma ee dhalay baana.
Ma dee waa intaan kulahaa una Ciro buu Debe anaa waa kuu codeeyey.
Haa, waa intaas uun. Haa.
Qaadad Kaysow, aree Kaysow, jeebadda ku ridayn maadeertinimada seegasoo naga tago, aree Kaysow.
Aniga jacayl reer kale, jacayl reer kale, jacayl reer kale iguma dhicin aniga.
Annaga uu nagu dhacay, annagaa jecel habar.
Jacayl kalaa nagu dhacay, naga tagtee, waan isu kaa garan weynay, maqasab.
War me inagu ogaani noogu leeyahay jacayl baa nagu dhacay. Habar Jeclo waa walaaladayo, habeen baad naga xigtaa, waa ilmo Sheekh Isaxaaq, waa ilmo Sanweyne, waa rag rabbi iyo rag ba yaqaanaa, waa dad goba, waa dadkaad ku tiri doqonnimo idinkumaan ogeyno, cod idiinma hayo, ee habeenkan u tegay iga aqbalay, ee adiga codka ku siiyey, waa dadkii buurtay naga soo dejiyey, waa dadkii codkayna siiyey, waa dadkii komishanka inoo hayey ee codkii ugu qurux badnaa inoo tiriyey, ee 27-ka xildhibaanina siiyey. Annagaa waxay gudaan iyo waxay garanaynaba naqaanaa. Dadka gobana walaala inaad jeclaataa waxay ku jirtaaba diinta. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isa salaama isjeclaataane. Annagaale walaalaha iyo Habar Jeclo waa reer Sheekh Isaxaaq, dadkaanu ka jecelay, way nooga dhow yihiin, way nasabiyadooda wanaagsan, gartay yaqaanaan, afar jeer hiiliyaa la yidhaahdaa, komishankay nooga hiiliyeen, guurtiday noogu hiiliyeen, codkay noogu hiiliyeen, xeerkii buurta Gacan Libaax bay noogu hiiliyeen. Abaalkaasaanu u haynaa. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur la saarayey ayay yidhahdeen nimankaasaanu dhisaynaa. Adiga gobonimo kuguma ogeyna walaal, anay igu ogaayeen oo idhaahno nimanka nimankaa ku qaata. Marka haddaad leeday jacayl reere kalaa idinku dhacay, walaal reere fog maha, waa reerihii shalay madaxda naga dhigayay, codka naga aqbalayay. Hadday shalay annaga nala jeclaayeen inaanu madaxweyne noqonno, codkana annagu aanu soo weydiisanay, maantana iyagaanu la jecelay. Walaal habeenna waad naga xigtaa, ha kala gurin. Duriyadu waa midh. Habar Jeclo meelaanay jooginna Ilaah waana joojinin. Hargeysana annaga u fadhinaa. Adigana walaalo sidaanu kuu keenay baanu ugu dagaalamaynaa. Khayriyada Liibaan baa u haya, ina Mooge waxaa qabanaya Axmed Shaam Taygar baa meel qabanaya, ninkaa Guyooba deegaanada Guyooba ka shaqaynaya, rag iyo dumarba waa la kacaya. Maxamuud Xaashi Cabdaalla oo shaqaynaya, siidhigaanu qaadanaynaa, budhkaanu qaadanaynaa, doorashadaanu sanduuqaanu dhulka soo dhigaynaa. Cid allaala cid looga baahan yahay ma jirto. Dhaqaalahana halkaad ka keentay baan uga keenayaa. Gadar baan qaraacayaa, Jabuuti baan qaraacayaa, Xamar baan qaraacayaa. Habar Jeclana dafiraan lay siduu Ciro u dafiray, anaa lacagta u keenaya. Mahad muxuu ahaa, Mahad Salaadka ay sheegaysaan baanu telefoon u gelaynaa. Fiqiga ay sheegaysaan baanu telefoon u gelaynaa. Habeenkiina calan buluugaan u qaadanaya, maalintiina calan Somaliland ilaa intay kursiga ka fuulayaan. Dambe kama lihi, shaqada dheertigoo dhan anaa u qabanaya. Maxaa jira walaal? Lacagtaasaa dalka aan sidaa ugu sii daynayaa. Sidaan kuugu hagarbaxay baan walaalaha iyo beelweynta Habar Jeclo ugu hagarbaxaya. Walaala habeen baad iga xigtaa, habeenna wax rag xisaabsada maaha. Ciidagalaabaa habeen iga kaa sii xiga aan kugu daadifayn karaa. Haddana waataan kursiga kugu saaray, adigana kugu daadifayn maayo adoo habeen iga xiga. Habar Jeclo waa markaa waa la saarayaa, waanu jecelay, dhuux iyo naftay naga galeen. Nimaan walaalkii jeclayn adduunka lama arag. Habar Jeclo waa nagu qaali, waa niman reer Sheekh Saxaaq ah. Ma intaasaad ku dhibaysa walaal? Aduma dadka isjeclaadaad walaala xasaasiyad ka qaataa? Ma jin baato, shaydaan baatay? Miyaad adigu waxaad kala dirta mooyane waxaad si soo dhaweysaa miyaanay jiraynin? Adigu
Liibano, Allah yakramak, Allah yakramak caaqil, Allah yakramak caaqil. Waanu ognahay intaa iyo in ka badanba. War annaga intaasaa naga badanba. Kursiba haddaanad nagey oo balaayo kaleba noo samayn, intaasaaba naga badan. Waanu meel kugu fadhiisanaynaa oo kugu cimaamadaynaa oo caaqilka Somaliland kugu cimaamadaynaa oo aanaa kaa hor imanayn oo aanu leenahay maxaad rabtaa caaqil maanta, xaggee kuu raacnaa, in Xaashi laftiisa miyaynu cunnaa? Saaxiibtinimada xataa iyo may fahantay isfahanka iyo garta iyo raganimada iyo isu soo horfadhiisiga iyo isweji buuxinta intaba waynu isula imanaynaa caaqil. Balaayaa ku heshay, balaayaa ku jidhay, dabeeraa ku jidhay.
Waayahay. Horta dangadaydaa kuu geysay, waa ku jecel lahay. Shalaa jeclaan lahay Libcadaalo, shalay ayaa jeclaan lahay walaa. Shalay maxaa u jeclaan weyd? Anaa kuu geeyey.
Anaa kuu geeyey. Ha, waa jecelahay Habarawal, Isaaqa waa jecelahay, cidka waa looftay, cid kasta jacayl baa u qabaa. Kana wuxuu leeyahay ha, thank you, thank you. Taa anaa yaa ka dambeeya? Taa anaa ka dambeeya. Jacaylkan anaa kugu riday, inaa jeclaatin anaa kugu kalifay. Masaajka cayaarta ka daa. Shalaa jeclaan lahay wala shalay waa laangaab baad lahay, shalay waa ururus baad lahay, shalay toddobada kurtin baad lahay, shalay waxaad lahay toddobada reer Shiqisaaq, shalay waxaad lahay faqash baad lahay, shalay waxaasaad lahay. Xilli maad fiicanta anaa kugu kalifay, dhigada nin kugu dhuftay ee kula dhacay ee ku ogoleysay isaaqnimadan aniga wey. Wax macaarad igu ah maanta.
Kaysow, halkaan ku yara iftiimiye. Ninkaa shalay afarka kursi nagu sheegayey ee shalay nala dagaalamayey ee calooshiisa waxa ku jira na tusayey ee maanta yidhi bad baan ku jiraayo waan dembaabay, ninka raggaahi waa ninka iska kaa celiya, calooshiisa waxa ku jira ku tusa, may fahanta, wax kaa dhacsada, kuu badheedha, uurkiisa waxa ku jira halkaa soo dhiga, hadduu ku caayayo, hadduu ku tufayo, hadduu ku xaakaynayaba, intaba halkaa lasoo fadhiista. Ninkan waa ninka keliya halkaa lasoo fadhiistay intiiba.
Laakiin munaafiq Ilaahay baa nacay be.
Yaa.
Waxa ka
Laakiin munaafiq Ilaahay baa nacay.
Dee maya Warde horta sugde, horta sug.
Ka baxo, ka baxo. Dee waa iga qaataa, ka baxo, ka baxo.
Waxyaabaha sugde Horta de Kayso, horta Kayso, one minute. Waxyaabaha iminka aanu barannay, dadyowga Ilaahay wuu kala warwareejiyey una may fahantay, inba meel buu ku hagaajiyey. Nimankan Ciidagale xaggan baa lagu hagaajiyey. Waa niman gardhigta, waa niman waxa loo gala yaqaanaa, waa niman waxa ay gelayaan yaqaanaa, waa niman badheedha. Hadduu qori kuu sito, qori wuxuu ku leeyahay ku dilaya hooyadaa iyo meeshaad ka timinba. Iyagoo shalay waxaasoo dhan leh oo may fahantay intaasoo dhan sameeyey, haddana maanta cid waxu haysaa ma jirto, cid waxu haysataa ma jirto. Sababtuna tahay, sababtu waxa weeye calooshiisa waxa ku jiraan naqaanaa, wuxuu yahay baan garanayaa, maalinta uu cadhaysan yahay baan garanayaa. Laakiin balaayo ku hoos gurguuranaysa, kuuna qoslaysa, hoostana kaa ka tifaysa, oo wax allaalayo dee wuxuu u jeedaba aanad garanayn, dagaalkiisu meeluu ka socdo aanad garanayn, dagaalka siduu u yaqaanaa dagaal xumo tahay. Waarniyow, rag baanu isbaranay, meeshaa naga soo awdo bal maar xataa maalinta laydii baahdo dembigiina la awdayo, nimankan baa dembigiina asaya, dibba wax idin weydiin mayno ama waasha ama wareera.
Kama Kama waaye horta niyo Liibi Cadaala horta waayo Liibi Cadaala waayo waa aniga Liibi Cadaala horta.
Ma nihin War ciida galaanu.
Mudgal, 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 mudgal.
Liibaan Cadaala waa ciida gale.
Mudgal, dhamaysta, dhamaysta, mudgal, mudgal. Adeer macaane, Liibi Cadaala horta yeesha, maxaad yeelan weydeen? Liibi Cadaalihiinu waa amiir weeye, amiir qaado. Liibi Cadaalahaagu waa Yaasiin adiga. Waryaa, waryaa, Liibi Cadaalaha waa amiir weeye, Yaasiin waa dadkaa weeye. Liibi Cadaal miya ma doonataa? Ma dhashaan? Waa la dhalaaye, waa la dhalaaye, ma dhashaan?
Iyagaana dhalo nin reer Sheekh Isxaaqa habeen baa naga xigta.
Ma miyaad ugu haysataan annaga Marka?
Adeer de ciida galaa dhalay.
Dee ciidagala, dee ciidagala.
Habar Yoonisay Liibaan oo kala dhala ha ka daba
Dee ciidagala waayo markaa.
Dee aniga ciidagalay dhalay, idinku Habar Yoonis baan Dee Habar Yoonisay Liibaan oo kala dhala, idinku shalay maa Liibaan oo kala dhashaan oo shaqadiina qabsataan intaa sawiradiina sidatiin.
Dee ciidagalana ku niri dhal. Faamiligaas ka qabtay kaadahay adiga. Ha ha, horya, waa la yaaba reer Sheekh Isxaaqaan. Caaqilka yaga, caaqilka mara sheekh rusheeyaa in rusheeyaa idinka in dejiyo weelida ka bixiyaa miya? Marka in qaboojiyaa marra in waala miya caaqilka yagu? Hore aqil samaysta oo dee waa la dhalaaye dhala. Waaba kan oo iisoo neef neefsadayba, anuu madaxa inta kaga soo galayba. Adeer, liibaankaagu iyo baraha bulshada dada kuu jooga waad garanaysaa, waa amiir wey, waa amiir dadka baraha.
Kayso aynu googosano markaasaan Kayso, markaasaan kuu sheegaya, aynu googosano, aynu soo googosano. Waxaan kuu sheegaya horta Horta sugde.
Waa kusoo gaabay ogsiinaya. Waa kusoo gaabay, waa kusoo gaabay.
Horta inaad arda aynu googosano, wixii mag baad ka dhigtay, wax waa la googostaa.
Meel baa Kusoo dhiga kaftamayna, kafta weeyena.
Dee waa kaftana, dhegeyso horta ninkan baa
Waayo qaadaba, anu ma kala jeceliyo, anu dalka xukumaa madaxa.
Horta Liibaan baan halkaa odhanaya.
Dalka xukumaa ma kala jeceliyo, qaado.
Horta dhegeyso, horta waa sidaa uu sheegay, waa nin reer Sheekh Isxaaq ah. Kamana xumin inuu Garxajis ka dhashay, kamana xumin inuu shalay wax idiga celiyey, kamana xumin inuu halkaa Isaaq oo dhan iska celiyey oo halkaa usoo fadhiistay. Waana nin anigana hadduu iska kay celiyey, waxna wuu iga celin karaa, waxna wuu taraya. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Intaas waa intaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: Liibaan hadduu idiga dhashay, uu inadeerkaa yahay, uu walaalkaa yahay, shalay wuu idi mideeyey, xusbi dhan buu cunay, nin dhanoo inadeerkiiyo habeenkaa xiguu gowracay. Maxaa Liibaan ka qaylaalsiiyey dabadda u soo saaray? Haddaa qoom xishoonaya Oo may fahantay kala dambaynaya oo in yaroo dhiigi xataa ku jirtoo damqanaya aad tihiin. Maxaa Liibaan noo keenay? Anagu Liibaan liiri baanu ku raadinayna annaga caawa kuleh. Dibna inuu gacantiina ugu soo noqdo, cimaamadda Garxajis ka weyn baanu saaraynaa, waanu marxabaysiinaynaa. Kursiga aad la doonaysaan baa may fahantay qallooce xaasidnimadu ku jirtaa, calooldabka ku jiro, mid saa u wareegayo cadceedo habeenkaanu ku xanaaqsannahay, aanu naa soo kacoyada iyo tii kudayba caawa waanu ku haysanaa baanu saaraynaa. Isagaanba naga dhex baxayn. Bal kaxeeya, waa kaasi, bal kaxeeya, waa bakeeri jabay, bakeeri jabay. Isku soo celceliyo, biyo ku shub adigu.
Waaye, ka bax. Horta niyow, haddaad cid janno geenaysaan, ina Cabdiqaadir Abtuutii baad dhabarka jabiseen idinkoo halkaa taagan.